Guriga cuqaashu iib maaha, guriga cuqaashu guri kale laguma bedeli karo.
Gurigaa lamana iibin karo, lamana waxayn karo. Dadweynihii loogu shaqaynayey iyo sagaal iyo saddexdaa boqol ee oday ayay khusaysaa. Ninka guriga u iibsaday laleeyahno, gurigaaga iska hayso saaxiib, iska hayso, lacagii hadday kaa baxdayna dadka ay kaaga baxday u doono. Badha saabkana waxaan ka codsanaynaa, haddii lagugu marmarsoono isagaa iibiyo kusurgi leeyahay, ka noqo. Intaasoo dadaa loogu shaqeyn, dadkii way ku hor imanayaan, xafiiska badha saabkaa loogu shaqayn dee way ku hor imanayaan.
Arrinkaa waxaan leenahay wax alla wax ka suurtagala haba yaraatee ma jirto. Sagaalkaa ninna waxba kama jiraan ee waan saxeexanay lahay. Maaragtaa ina Arraweelo nin qaaliyaa ku dhalay, waa nin xeerbeegtiyaa ku dhalay. Adeer, lacagtaada meelu dayo, meelu dayo.
Inanka gurigan waxbaa lagu bedelay laleeyahay, inan kale waxaan leenahay gurigaagii cusbaa waad haysataa, iska hayso gurigaaga. Annaguna gurigayagii waan haysanaa, waan leenahay, annagaa waan leenahay.
Magaalada Boorama saaka waxaa shir jaraa'id mar kale ku qabtay xubno ka mid a cuqaasha gobolka Awdal, iyagoona u jawaabaya cuqaal maalin dhoweyta soo hadlay, islamarkaana sheegay in guriga cuqaasha gobolka Awdal ee la sheegay in la iibiyey arrintaasi aanay waxba ka jirin, balse laakiin taa beddelkeeda ay tahay in guriga guri lagu beddelay. Cuqaashani saaka hadlay waxay sheegeen inaanay gebi ahaanba wax ka ogeyn guriga guriga lagu beddelay iyo sidoo kale iibka lagula kacay gurigaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay digniin kama dambaysa u direen, islamarkaana ay ka codsadeen arrintaasi inuu dib uga baxo taliya Arraweelo wiilkiisa oo la sheegay inuu gurigani iibsaday. Sidoo kale waxay halkani kala hadleen islamarkaana baaq u direen badhasaabka gobolka Awdal oo ay sheegeen inay mudan tahay in haddii arrintani uu ku jiro iyo haddaanu ku jirinba ay tahay inuu arrintaasi ka soo hadlo, islamarkaana arrinta iscaddeeyo. Cuqaashani oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya, islamarkaana sheegay arrintani haddii laga noqon waayo inay meel kale gaadhayso, sidoo kalena baaq halkani uga diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Gurigan la sheegayo ee gurigii caaqilada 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 la leeyahay, dee caaqiladu ma lehee, caaqiladu dadkay ugu shaqeeyaan. Madaxweynuhu madaxtooyada meesha la yidhaaho ugu shaqeeyaa dadka, isagu ma laha. Badhasaabku guriga badhasaabka ayuu ugu shaqeeyaa dadka gobolada gobolka ku nool. Caaqiladana gurigaa 8da mitira ayay ugu shaqeeyaan dadweynaha ay ka weliyeen dadka hay u shaq. Dadkuna waa kala gooni. Nimankaan soo sheegay iyadoo hay-adaha dowladda ee kala faqra bay u shaqeeyaan, laakiin caaqiladu waxay u shaqeeyaan kii adhiga jiray, kii looda jiray, kii beerta jiray iyo caruurta dhulkaa isku dila ayaan meesha lagu kala dhexdhexaday. 3 cisho ka hor halkaa 80 qof baan anugu ugu haynay, anuuna danka lahayn oo caaqilada ka mid ah, xeerna kuma lihi, laakiin 80-kaa oday baa yidhi annaga isoo doortoo yidhi halka noogu shaqee. Caaqil nimankan loo shaqaynayaa ma yaqaanaan hay-adiyo meelo kale. Waa ninkaa gabreega siduu usoo dalaq dalaq leeyahay, halkayn kuugu imaadaa yidhaaha halkaa igu kaalay buuro la tegiyo. Annagu ma ogin guri la iibshay iyo guri kale, sheekadan un baan maqlaynaa. Gurigaa lamana iibin karo, lamana waxayn karo. Dadweynihii loogu shaqaynayey iyo sagaal iyo saddexdaa boqol ee oday ayay khusaysaa. Ninka guriga u iibsaday laleeyahno, gurigaaga iska hayso saaxiib, iska hayso, lacagii hadday kaa baxdayna dadka ay kaaga baxday u doono, halkii u doono. Badha saabkana waxaan ka codsanaynaa, way ku khusaysaa arrinkani, haddii lagugu marmarsoono isagaa iibiyo kusurgi leeyahay, ka noqo. Intaasoo dadaa loogu shaqeyn, dadkii way ku hor imanayaan, xafiiska badha saabkaa loogu shaqayn dee way ku hor imanayaan. Anigu berri markaan 3 cisho kadib waan u yeedhi doonaa, halkaasaan guri ila meelaan fadhiisiiye ma jirinoo meel garanayaan, halkaa xafiiska badha saabkaan iyaan warka ugu qabanaya. Adigaate war badan looma baahno, wixii run ah ee xaqiiqa ahan ku dhaqanno, arrinkaa ha laga noqdo. Oday oday iyo sheeko sheeko iyo cid baa loo jeedaa ee waxaasi waa wax hana soconaynin. Gurigaasi iib maaha, ciddii iibsatayna dee ha ka noqoto. Hadday iibsatay, haddii cid lagu bedelay, annagu ma garanaynee, nin walba waxaagii hayso.
Caaqiladu dadweynahay u shaqeeyaan.
Gobolka Awdal 300 iyo googo' baa ka shaqeeya oo nin. Gurigaa yar bay lahaayeen, gurigaasay wada eeganayeen. Marka loo baahdo dee kolba inbaa fadhiisan jirtay intii maaragtaa dee wax ka dhexeeyaan. Wax alla wax ka jiraa iibkaa ma jiraan. Waar sagaalka ninee waan iibina yidhi, yaa wax suurtagala ma aha. Inanka guriga iibsadina waxaan leenahay ee uu beddeshay laleeyahay, waar gurigaagii iska hayso gurigaagii. Arrinkaasi ninka tagoogga ku jira iyuu sugi doonaa. Waxaan leenahay war nin walba wixiisa ha haysto. Badhasaabka waxaan leenahay, waar badhasaabkii gobolkaa tahay, caaqilada iyo badhasaabka way wada shaqeeyaan had iyo jeer. Ragga wada shaqeeya weeye gobolka ka shaqeeya. Adiguna waxa weeyi arrinkaa waad ku jirtaa baa la leeyahay, arrinkaa waad ku jirtaa baa la leeyahay. War waxaan leeyahay haddaanad ku jirin, haddaanad ku jirin, Xasan Ciidow caddee oo waxaad tidhaa war anuu kuma jiro. Haddaad ka hadli weydo ood ka hadli weydo, dee waxa weeye annagu waxaan leenahay waa uu ku jiraa arrinkaa. Waxaan leenahay wax alla wax ka suurtagala haba yaraatee ma jirto. Sagaalkaa ninna waxba kama jiraan ee waan saxeexanay lahay. Yaa waar ninkaa maaragtaa ina Arraweelo nin qaaliyaa ku dhalay, waar nin xeerbeegtiyaa ku dhalay. Adeer lacagtaada meel u dayo, meel u dayo.
War-saxaafadeedka aan ku qabanayno wuxuu daba socdaa arrimo baryahanba ka socday magaalada Boorama. Waxaad arkayseen cuqaal miidiyaha isugu jawaabaysa. Wuxuu yidhi sidan waanu garannaa, sidanna waanu garannaa, hadday gacantu saa tahay sir bay cidhib ku leedahay. Wuxuu kaluu yidhi sagaaro xaar muuqan doona ay aasaastaa, xaar muuqan doona ayay aastaa. Anna waxaan ku darayaa runsheeg balasheeg rasmiya inuu yahay laysku raac. Waxaan ka hadlaynaa maanta, annagu ma rabno inaan dad soo kicinno, inaan cuqaal badan soo kicinno, laakiin annagu dareenka yaga ayaan maanta halkan rabnaa inaan ka soo jeedinno. Waxaad maqlayseen laba caaqil oo wax sheegay, qayladhaan fidiyey, sheegayna gurigii 300 ee caaqil ka dhaxeeyey in la iibiyey. Arrintaana au guddoomiyaha gobolku ka dambeeyo. Wax kale ma ay sheegin, cid ma ay cambaarayn, cidna ma ceebayn. Waxay arrintooduna ahayd fariin ay u dirayaan 300 ee caaqil ee ku magacaaban gurigaa inay leeyihiin. Tii waxay dhalisay in sagaal nin oo kale oo caaqil oo kale ay ka daba yimaadaan, ay ka daba hadlaan, iyaga oo beeninaya, cambaaraynayana warkoogii, iyagoo si weliba khayral caadiya nimankii warkaa sheegay u cambaaraynaya, siba si gaara u taargidgarisanaya Cabdi Axmed. Waxaan leenahay, waxay yidhaahdeen nimankaasi been bay sheegeen, guri la iibshayna ma jiro, laakiin guriga guri baan ku bedelay baa la yidhi. Waxa isweydiin leh, waan garan karaa gurigii waa la iibiyey oo guri kaleoo ka fiican baa lagu iibiyey, waan garan karaa. Gurigii waa la iibiyey oo guri cusub oo kalaa lagu dhisayaana waan garan karaa. Laakiin guri baa guri lagu bedelay, bal caqliga dadka sida loo caayiyo haddeega. Ta kale waxa yaab leh, waxaan arkaynaa iyagoo furisita oo le weliba waa kaa gurigii furihiisina waan sidanaa. Wuxuu yidhi ninkii Dhoodaan baa wuxuu yidhi ogaadeen damiinkama aheeyo u dirsaday hawsha, bal nimankan iyaga yaa xilkan saaray, awooddan iyagu huuman Iyagu kuway yihiin? Maxay yihiin iyagu? Goormay iyagu noqdeen madaxdii cuqaasha, hogaamiyeyaashii cuqaasha, haldoorkii cuqaasha? Goorma iyaga yaa halkee loogu yaa u magacaabay xilkaa, yaa iyaga saaray? Waa wax cajiib oo lala yaabo wey. Bal horta iibka iyo beddelku hasoo ha gaadhay, iyaga xilkan yaa saaray? Ta kale, caqliga cuqaasha kale caayaya waxay yidhaahdeen 300 ee caaqil sagaalka iyagana hogaamiyeyaal u ah. 300 ee caaqil waxna ma arkaan, waxna ma oriyaan, waxna ma diidaan, waxna ma ogolaan karaan. Annagaa indhiyo dhigaba u ah, annaga wax u saxeexayna. Yani waa la yaab oo wax la yaab awoodda intaa leeg, yani qaabka isla weynaanta caynkaasi waa yani wax lala yaabo wey. Waxa kaloo waxaan kaloo leenahay waxa weeye, waxay yidhaahdeen arrintaa annagaa gallay, barasaabkuna shaqo kuma leh. Waa sax, arrintuna iib maahae, waa guri guri lagu bedelay. Inanka gurigan waxbaa lagu bedelay laleeyahay. Ina kale waxaan leenahay, gurigaagii cusbaa waad haysataa, iska hayso gurigaaga. Annaguna gurigayagii waan haysanaa, waan leenahay, annagaa waan leenahay. Bedelkaana waxba kama jiraan. Kol haddaan lacag lagaa qaadin oo la yidhi gurigunbaa guri lagu bedelay, dee waaba arrin fudude. Waxaa la yidhi war jiraaba cakaaru imane. Waxaan leenahay gurigaagii waad haysataa, gurigaagii ku ekow. Ta kale waxa la yaab leh, guddoomninka hadduu mas'uul ninku mas'uul noqdo, ninka hawl loo magacaabo ee ummad mas'uul looga dhigo, siiba iminka guddoomiyaha gobolka, lama odhan guddoomiyaha reer hebel, waxaa la yidhi waa guddoomiyihii gobolka Awdal. Ummadda intaa la eg ee ballaadhan ee Awdal degtuu guddoomiye u yahay. Waa la eedayn karaa, waxbaa laga sheegan karaa, waa la cambaarayn karaa xilkaale arrinta, laakiin qolo lama qolo looma jeedo. Inay rag yidhaahdaan annagaa lanoo jeedaa oo ay qabiil ku sheegaan, yacni waa wax taariikhda, waa taariikh foolxun, waa wax foolxun oo soo kordhay wey. Waxaan leenahay xilka ayaa wax laga sheeganayaa, reerna lama caayayo, reerna lama cambaaraynayo. Ta kale, maanta waxaan leenahay, waxaan ku celcelinaynaa, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa inaanu gurigaasi beddel la ahayn, iibna ahayn. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrintaasi qusayso, siiba wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda, wasiir Kaahin, guddoomiyaha gobolka oo ay markii hore annagu dee la sheegay inuu arrinta ku jiray, laakiin ay iyagu barraaxeen, maantana anagu soo gelinayna ogeysiinayna, guddoomiyaha degmada. Waxa weeyaan mas'uuliyiinta hawshaasi ku socoto, fariintaasi ku socoto ee arrintaa u dhuun daloola, waxaan leenahay guriga cuqaasha ayaa leh, 300 oo caqil buu ka dhaxeeyaa, lama iibin karo oo muxuu ahaa waxay cuqaashu u dhan tahay maahe. 100 nin ma iibin karo, 200 ma iibin karaan, wax ka yarra warkooga baddaa. Haddii guriga la iibinayo cuqaashaa ka tashan. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin ku soo korodhay gobolka, waa arrin bulshada kicin karta, sababta cuqaashu bulshada ka wakiil yihiin. Haddii arrintaasi ay sii socoto, yoonyoontankaa iyo arrintaa wax isku tuurtuurku sii socdo, arrintaana aan wax laga qaban waayo oo intay goorgoor tahay wax laga qaban waayo, arrintu bulshada kale gaadhi, bulsho weyntay gaadhi, dhibtu way sii ballaaran. Wasiirka wasaaradda waxaan leenahay, wasiir, arrintaa foosha xun lee gobolka ka socota ee cuqaashii dhexdeeda ka socota, guddi xaqiiqa raadina u soo dir. Waxaanan kaa codsanaynaa guddidaa xaqiiqa raadinta eed soo dirtay inaan wax gobolka u dhashay aanay ku jirin, sababtoo dee joogay baan isku haysanaa oo laleeyahay nin reer hebel maarata lala hadlay. Marka taana waxaan ka codsanaynaa wasiirka inuu guddi degdega oo xaqiiqa raadina u soo diro gobolka. Waxaan leeyahay, waan arkayay muxuu ahaa nimankaa sagaalkaa nin ee madaxda ah, sagaalkaa nin ee muxuu ahaa iyagu ah xilka aan maarata aynaan garanaysa saaray, sagaalkaa yidhi annagaa maarata arrin wax walba naga go'aan. Anigoo u sheegay waxay odhan doonaan barrika maalin, waan garanayaa Axmed cuqaashi kumaba jiree, maxaa dee ka mid ah, maxaa uga hadlaya arrinta cuqaashi? Caaqilnimadu jaamacad loogama soo baxo. Caaqilnimada reerka oo ninku ka dhasho ayaa soo doorta. Ta kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ansixisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shatiga aqoonsiga siisa. 19 sano ka hor baan anigu haystay shatiga caaqilnimada. Waxa weeye inaan sheegto oo aan anigu muxuu ahaa arrintaas aan soo keeno oon ku faanfaano, dee uma qaadin caaqilnimada. Anigu abwaan baan ahay. Abwaannimadu waa gifti Ilaahay bixiyo, caaqilnimadana reer baa, dad baa bixiya. Sidaa darteed waxaan ku kalsoonahay abwaanimada bulshada Somaliland, Soomaaliya oo dhan ay igu taqaano, taasaan ku faanaa. Caaqilnimadana waan haystaa. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, arrintaasi waa gaf. Waxaan maqlayay iyagoo leh nimankii cuqaashii hadashay qaar ka mid a halanoo soo dhaadhiciyo. Waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa, 300 oo nin baad meel kaga dhacdeen, 300 oo reer horjoogayaalka ah ayaad tidhaahdeen ma jiraan, waa ma yeedhaan. Waxaan arkayaa waxaa loo haysto muxuu ahaa nimanka labada caaqil loo haystaa inay tahay dad aan waxba garanayn oo dhegala oo hurday nagu kicinayaan. Intaa unbaa lagu haystaa. Haddaba ma dhegalin, lama dhegala ah, laakiin ummaddu waxa weeyaan marka ay baraarugto waa laga yaabaa inaanu dadku hore soo kicin, laakiin marka la baraarugo nin walba halkiisa ayuu muxuu ahaa wixiisan ka difaacayaa. Waxaan leeyahay arrintaasi sida ugu degdeg badan cidda ay khusaysaa ha u gasho. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay, guriga cuqaashu iib maaha. Guriga cuqaashu guri kale laguma bedeli karo. Haddii la bedelayana cuqaashu iyadoo u dhan ama la iibinayo ayaa arrintaas gali karta.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.